Waxaa la yidhaha sunta dekedaas laboratoriga lagu sameynayo kiniinada madaragtay generiga ee raqiiska yaan Jabuuti ku samaynaynaa si maaragtay kharashka uu nooga yaraado. Waa been. Kiniinada waa la sameeyaa, waa run, laakiin qaybta dambe waxaa jira laboratory suntaa lagu sameeyo. Suntaas waxaan kuu sheegayaa waxay u kala qaybsan tahay ya xagga securityga maaragtay laboratoriga 1, 2, 3, 4 bay yihiin. 3, 4 waxaa keliyaatoo gacanta ku haya dowladaha. 1, 2 waa caadi oo qofka haddii sunta iyo wax saas haddii la sameeyo waa markaaba waa la soo saaraya. Laakiin 3, 4 sunta lagu sameeyo laboratoriyadaas PK 3, 4 lagu sameeyo waa targetka lagu garanayo. Waxaa soo saari kara oo keliyaatay laboratory oy dowlad leedahay, hadday noqoto Faransiis, Maraykan, European, way wada haystaan. Waa qaybta nabad sugidda laboratoriga ee lagu baarayo qofka dhiiggiisa sunta la sheegayo. Suntaa Jabuuti baa lagu sameeyaa. Soomaali waa lagu baabi'iyey, Somaliland waa lagu baabi'iyey, halkaa iyo Kenya iyadana way gashay, halkaa iyo Itoobiyana way soo gashay. 100 jeer baan ka hadlay. Rag baa lagu dilay Jigjiga oon wala garanaynaa. Rag baa Jigjiga lagu dilay oon wala garanaynaa, adiguna waad ogtahay. Marka waxaan kuu sheegayaa saaxiibkayow Abiy Axmedow, walaalkaygiyo ra-iisul wasaare, suntaas ka socota Addis Ababa ma ku jirtiyaa mise kuma jirtid? Laakiin raggaa dadkaa la dilay dhiiggooga qaad, waxaad weydiisaa dowladaha saaxiibada ka aaminsantahay, weydii, iyakaa kuu baaray kuu soo saaraya. Haddaad ku jirtidna dee maaragtay iska dabool, laakiin haddaanad ku jirin dhiiggoogu waxa weeyaan waa P4 iyo P3 unbaa soo saari kara. Suntaana Jabuuti baa lagu samey, waad garanaysaa, waanad og tahay saaxiibka. Marka baaqan kuu soo diray waxa weeyaan, Abiy Axmedow, anigu waxaan yahay activist u dooda cadaalad, sinaan, walaalnimo iyo nabadgelyo. Anigu qorshahan wado waxaan doonayaa Jabuuti inaan nabad ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan Somaliland aan nabad ka dhigo. Waxaan doonayaa Soomaaliya inaan nabad ka dhigo. Waxaan doonayaa in Canfar, Tigree, Oromo, Amxaaro kul aan walaal ka dhigo. Waxaan doonayaa Casmara, Casab, Masawac inaan nabad ka dhigo. Niyow iyo ogolow, waxaan ku leeyahay nusa saaco keliya tahay lay dhegaysto. Wax cadna gacantaan ku hayaa oo madaragtay Etoobiya ii jooga. Rag badan baa i jecel, rag badan baan saaxiibannahay, rag badan baan maaragtay aaminsan inaan wax qaban karo oo nabad keeni karo. Marka waan kugu celinayaa Abiy Axmedow, inta ay dhibaato ayna Etoobiya u iman, Suldaan Cabdalla Dabarkaale u ogolow inuu Addis Ababa kuugu yimaado. Ha i qaabilin haddaad doonto habeen madow i qaabil, laakiin inaan arko taliyaha ciidanka nabad sugidda, inaan arko taliyaha ciidanka maaragtay militariga Birhanu Jula mareshaalka, ya inaan arko haddaad adigu i qaabilayna maaragtay abtigay Aadan Faarax, Tamasgan Turune, ra-iisul wasaaraha kale, raggaas hay dhegaystaan. Anaa ku haya nabaddii. Wallahi baan ku dhaarto magaca Ilahay, Etoobiya nabad bay noqonaysaa. Wallahi baan ku dhaarto magaca Ilahay, Etoobiya nabad bay noqonaysaa. Bes aan nabadda u keeno ummadda reer Jabuuti, sidaan ugu keenayana anaa garanaya. City waxaa ka buuxa oo majority waa abtaaladay, waa furlaba reer Nuur, ceeley ceeley waalan, isnaantuna waalan, awrkuna waalan, yaa City ka buuxa. Aadan Faarax wuu garanayaa. Aniga waxay dhashay Ilahay u naxariistay Caasha Dudeeye Migil Buraale Food, gabayaashii maaragtay uu gabyayay awoogay, aabbihii, ayeegay waa la wala garanayaa. Migil Buraale Food waa la wala garanayaa, waa city. Qayb ka mida abtiyaaladay weli waxay dhex joogaan, hadday noqoto maaragtay Cadaytu, Gadamaytu, hadday noqoto Cundhufo, way wala joogaan saacaddan dagaaladii oo dhacaya. Canfar ma taabsato, waana ceeli, waa reer Nuur oo Canfar bay saas ku galeen. Marka macnaato dad waan haystaa. Canfarna Samaara, Asaciita, Lugaya, ya Dubti, Disho Oto waa lay wala garanayaa. From Eritrea waa lay wala garanayaa. Taliyaha xakuma madaragtay ya deegaanka Canfareed ee Casab iyo Masawac, he's my best friend, waa saaxiibkay. Ambassador yuu ka ahaa madaragtay, hadday noqoto Sudan, hadday noqoto madaragtay in meelo badan, wasaaradda arrimaha dibadda. Ambassador Mantai, he's my best friend, oon halkan ka salaamayo. Marka Ambassador Mantayna wuu ogyahay, weynay garanayaa, waa nin Canfareed, qaybna maaragtay saaho soo gala. Marka macnaato aqoontaan u leeyahay Abiy Axmedow, geeska hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, nin kaaga fiican ood la sheekaysan kartid ma jiro, oo weliba Faransiisna khayr caddana si fiican u garanaya. Marka Abiye, 100 jeer baan kula hadlay, si kastaan kuugu sheegay, warniyahow, maanta fursad baad haysataa aad ku qaabishid Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Markaad i dhegaysatid talooyinka iyo nabadda aan wado ummadda reer Jabuuti, anu ma oran maaragtay Ismaaciil iyo taliskaa iyo raggaabaan maaragta aan dhibaato u geysanay, maan oran, mana doonayaan iraado, laakiin nabad, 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 nabaddiina waan hayaa, nabaddiina waan hayaa, Canfarna waan hayaa, Soomaalina waan hayaa, abtiyaalada Ciise Waraabana waan hayaa, Gadabursina waan hayaa, Isaaqna waan hayaa. Maxaad iga rabtaa marka? Idhegayso baan ku leeyahay bes. Ii ogolow, ii ogolow in raggan doonaayo iyo safiirkaaga jooga halkan London jooga inuu iqaabilo. Isaga waan la hadlay, kii hore uu iqaabilay oo laba jeer baan is aragnay. Wasaaradda arrimaha dibadduu joogaa iminka, Aadiis buu kula joogaa, wuu i garanayaa, ya wuu i garanayaa. Laakiin kani jooga London waktigan qoraalkan u dhiibay iyo qoraalkan aan iri niyow aan wada sheekeysano, wuu iga aamusay, wuu cabsooday, aduu kaa cabsooday moogta. Marka waxaan ku leeyahay Abiy Axmedow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale ogolow inuu kugu yimaado Addis Ababa. Anuu London waxaan ka qabanayo yaaba iska yar, maalin kastana kama hadlayay de maaragtay Facebook, Facebook, Facebook kama hadlayay. Sababto waxaan sheegaya waan sheegay, waxaan qaban lahaa waan sheegay, ummad badan iyo dad badanna way sugayaan, diyaar bay ii yihiin. Waa middaas. Marka intaabaan maaragtay kuu sheegayaa, intay goorgoor tahay Etoobiya intayna dhibaato u iman. Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya haddaan dejinno, Etoobiya haddaan nabad ka dhigno, Soomaaliya nabad bay noqon, Somaliland nabad bay noqon, Jabuuti nabad bay noqon, Eritrea nabad bay noqon. Marka intay goorgoorta, Abiy Axmedow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhegeyso. Nin baa isaguna si fiican ii garanayo oo dee aan is aragnay, Ambassador Direr, he know me. Ambassador Direr markuu ahaa wasiirka maaragtay tourismka, dee Xafiiskiisu igu qaabilay si fiican. Waxaan u keenay iyo waxaan soo wadana wuu garanayaa. Markii dambe way naga leexatay. In laga leexiyey ma garanayo, laakiinse way naga leexatay. Laakiinse Ambassador Dirir mar baan madaragtay aan Emirateska rag madaxa aan u keeno madaragtay wax la qabanayo. Marka intaaman kuu sheegayaa adiga, xaaladdu meesha ugu xumayd bay maraysaa. Waan kugu celinayaa, haddaanad tallaabo ka qaadin ood Canfar madaragtay aad u aargudin, waa midoo Canfar way kaa wareegi. Canfar hadday wareegtana Etoobiya meel halisay galaysaa. Waan kugu sheegay, waan kugu celinayaa, Etoobiya waxa isku haya waa Canfar. Marka inay kala bixin waa midaas. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo Jabuuti, Canfarta Jabuuti, dhallinyartan Randa iyo dhallinyartan maaragtay Facebooka maaragtay riwaayadan uu wado Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami horta waa dilaa, waa maaragtay waa terrorist. Taas waa mid weeyaan, waa terrorist. Sababtooda waxa weyan, mar hadduu dhiiggii Canfareed uu ku shaqaysanayo, uu iminkana doonayo maaragtay in Canfarta ciyaalkiina dhalinyarteeda ee jooga Jabuuti, hadday noqoto Jabuuti maaragtay Randi iyo joogo, kaca, soo kaca, soo kaca, ya waa kan wararkiisa lai soo dirayo een hayo. Ya Ilaahay baa nigu dhaariye, ba eega. Ya Kadhacami waxa weeyaan arrintiisu maaragtay waxay tagaysaa meel adag bay maraysaa. Kadhacami arrintiisu meel adag bay maraysaa. Bal ila eega. Bal wuxuu ku sheekeynaya arka Kadhacami. Reer Jabuuti oo si fiican ay dhegeysta. Les jeunes Djiboutiens, écoutez-moi bien, s'il vous plaît. Ya wuxuu leeyahay: Doora, Cadaylu, Balxu, Dhay, Bankwale, Ditilu, Ardo, Sagalu, Gerelle, Qalaf, Tagori, Mabla, Xayu, Calelidhadha, Axgato, Dabhinda, Adgeno, Dalxa, Dikil, Casgeela, Yowaki, Kutabuya, Gorabus, Sankala, Bakare, Qarta, Carta, Cali Sabiix, Jabuutiville, Balbala, Nikin, kaca, Randa, kaca. Écoutez-moi bien, les jeunes Djiboutiens. Kadhacami, c'est un espion qui travaille pour le SDS. Kadhacami, il travaille pour Ismaïl. Kadhacami vit aux dépens du Premier ministre Abdelkader Kamil, qui lui envoie tous les mois son salaire, d'une manière directe ou indirecte, ça c'est confirmé. Marka, je vais vous dire une chose, surtout mes chers compatriotes de Djibouti, s'il vous plaît, n'écoutez pas. J'ai été le premier qui était monté au front au niveau du FRUD. Et j'ai vu comment les choses se sont passées. On nous a trahis. Et vous le savez tous. Vos parents le savent. Vos parents, ceux qui sont vivants, ils le savent. Ceux qui sont morts, Allah yarhamou. Mais je vous dis une chose, s'il vous plaît, mes chers compatriotes de Djibouti, les Afars, ne sortez pas, ne faites pas des manifestations. Ce qui s'est passé au niveau de la frontière éthiopienne, El Dar, il faut le laisser, Allah yarhamou, au bon Dieu, ils sont partis, mais il faut le laisser aux Afars de Samara, Awal Arba. Laissez-le. Le dossier, il est sur sa table. Le dossier, il est chez Abiy Ahmed. On va voir. Ne bougez pas. Vous, les Djiboutiens, vous êtes en otage. Vous êtes pris en otage.
Ismaïl Omar Guelleh, c'est le jeu qu'il monte avec Kadamy. Faire un massacre au niveau de Djibouti pour que par la suite, il faut trouver un arrangement, une signature avec Kadamy. Ça, c'est les magouilles de ce qu'on a vu avec tout ce qui s'est passé. FRUD 1, FRUD 2, FRUD 3, FRUD 4. Je vous dis, écoutez-moi bien, mes chers compatriotes. Le régime, on va s'en occuper. Je vous dis une chose. Le régime, on va s'en occuper, ça c'est certain. Mais ce n'est pas avec le FRUD. Le FRUD, les restants du FRUD, ou ceux qui sont à Djibouti, on va les traduire en justice. On va les traduire en justice. C'est clair et net. Le FRUD a du sang sur les mains des Afars de Djibouti ou de l'Éthiopie ou de l'Érythrée. Le FRUD a ça sur les mains. Et tant qu'il n'y aura pas une justice au niveau du FRUD, Kadamy et les autres, on ne sera jamais tranquille. Tant qu'il y a des traîtres au sein des Afars, des traîtres à Djibouti, des traîtres en Éthiopie, des traîtres en Érythrée, c'est pas possible. Les Afars seront toujours massacrés, tués, et ça c'est irrévocable. C'est pour ça que je vous dis, c'est que, avant tout, faisons le nettoyage chez nous. Mettons le doigt sur les traîtres, comme vous avez fait déjà avec les ministres, y compris avec les autres. Mais il y a d'autres qui sont cachés, qui ne parlent pas et qui travaillent avec Kadamy. Nous le connaissons, je le connais, mais je les attends. Nous savons qui est avec Kadamy, qui le manipule, qui est l'Afar ou les Afars qui sont à Djibouti, avec qui ils sont en contact. Mais je vous dis une chose, les jeunes de Randa, s'il vous plaît, écoutez vos parents. Je parle aux papas et aux mamans de Randa. Les enfants qui sortent dans toutes les régions de Djibouti, s'il vous plaît, ne tombez pas dans ce piège à Kadamy. Kadamy, il veut rentrer à Djibouti. Mais avant ça, il veut qu'on vous massacre. Il n'y a pas de FRUD à Djibouti. La France, elle le sait. Les Américains le savent. Tout le monde le sait. Kadamy, il est en train de prendre le café et la bouteille qu'il boit avec ses amis en France, à Paris. Il boit avec la police, avec la sécurité, avec la DGSE, avec le RG. Kadamy est connu. Mais la France, elle sait très bien que Kadamy n'a aucun type. Quand Kadamy dit j'ai tué ceci, j'ai fait cela, c'est du mensonge. Quand il dit on a des prisonniers, on a fait ceci, c'est un mensonge. C'est des coups montés. Quand on vous dit Kadamy, il avait des prisonniers à Garabtisan et il a tué, ils ont fait ceci, et ils ont amené les prisonniers en Éthiopie, et ils ont donné aux Éthiopiens. Mais tout ça, c'est la magouille. Avec maaragtay, et Awal Arba et Abiy et tout, c'est des magouilles. Bon, mais aujourd'hui, les magouilles, c'est entre eux. Elle est tombée sur la tête d'Abiy. Marka, elle est tombée sur la tête de maaragtay Awal Arba. Marka, ça, ce sont des mensonges montés de toutes pièces. Parce que je vais vous dire une chose. La France n'aurait jamais accepté un terroriste, entre guillemets, par le gouvernement de Djibouti, y compris le Parlement de Djibouti,